Xogaha ay heshay warbaahinta Danan ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay qadka moobeelka ku wada hadleen, islamarkaana ay ka wada hadleen rabshadihii ilaa xalay shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, taasi oo ah kuwa ugu saameynta iyo ugu hadalhaynta badan magaalada Muqdisho. Shalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay tageen degmada Warta Nabadda, gaar ahaan saldhigga booliska ee degmada, halkaasi oo isxisaasayn ay dhex martay ciidamada dowladdii kuwa siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa ka horreeyey muuqaalo la baahiyey oo lagu dhaleeceeyey madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laamaha amniga, sida ay la dhaqmayaan shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ee arrimaha barakicinta. Xubno nala hadlay oo siyaasiyiina waxay sheegeen in arrimahaasi oo dhan laga wada hadlay, islamarkaana la dejiyo xaaladda si loo qiimeeyo sida wax u dhaceen, islamarkaana wax isfahama oo markaasi ay wada gaareen dhinacyada wada hadlay, sidaa xubnaha aynu ka soo xiganay. Mucaaradku waxay ku goodiyeen in Sabtida ay qaban doonaan isu soo bax ballaadhan oo ay uga soo horjeedaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo ficilada ay markaasi sameynayaan laamaha amniga, halka maamulka gobolka Banaadir ay iyaguna tilmaameen inaan la ogolayn banaanbax aan ogolaasho laga haysanin maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi oo hadlay, ayaa wuxuu sheegay in arrintan ay dib u celinayso 91-dii wixii dalka ka dhacay, sida uu sheegay maruu shir jiraad ku qabtay saldhiggii shalay weerarku ka dhacay. Xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dhammaantood ay arrimahaas isla faaqideen, sidoo kalena laga wada hadlay in la dejiyo xaaladda magaalada Muqdishona lagu soo celiyo amni iyo kala dambayn, inkastoo maanta magaaladu ay degan tahay. Wakiilada beesha caalamka qaarkood ayaa dhinacyada iyagana la hadlay, waxayna ku baaqeen in la dejiyo xiisadda, wax walbana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka oo ay tanaasulaan siyaasiyiinta madaxda dowladda Soomaaliya tabashooyinka ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka xubno ka tirsan waxay la hadleen madaxda dowladda oo ay ugu baaqeen inay arrintaasi qaboojiyaan, halka siyaasiyiintana ay wada hadleen. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho aad ayay u qasnayd, xabado ayaa ka dhacayay meelaha qaar, dhimasho ayaa jirta, sidoo kale dhaawac ayaa jira, burburna wuu jiraa, sida muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada halkan aynu kusoo gudbinay aad ku daawateen. Wixii ku soo kordhan akhyaaray barteenna Danan TV ayaad ka daawan doontaan. Mahadsanadiin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.